Ama kuwaanaaba lacag igu faa'iidaystay, saaxib? So firide 2024kii Novemberkii ay saxiixeen inaa baxo, soo maaha? Soo maaha? Haye, waad samayseen, soo maaha? Haye, kabacdina maxaa dhacay? Sanadkan June 2025kiis, June 17kiis oo 18kiis aa wace markaa, no, aa insurancekeyga Hennepin Health wace. Abaayde, abayo, abayo, waa maqli karaade. Maxaa maa lay daawanaaye? Waan ku jeclaya, caadi waay. Haye, fidi marka June ahaa weli lacagay ku dalacayaan insurancekeyga ilaa ma June 17ka. Naagtaaba ii sheegtay, orod videogaaga soo, videogayga hadda soo daawo. Calaamadoo cagaar cagaara arkaysaa, somaan? Oo wax cad saas ku leh, soo maaha? Orod soo daawo. Yaa dadkii i dulmaayo kumaan mu ku mid yahay? Haa, haddana waa laysoo wacaa, la dhahaa, "Maxamedow, khaladaa kaa gadnee." Qofkoo madaxda oo kambanigan waa magaciisa waa Maxamuud. Maxamuudkaas yaa waay? May, nambarkiisna marabi. Yaa nambarkeyga uba wataa ay soo wacin. Kabacdina ani maadi dulmin. Fiiri aqligood. Yaa intee dad aa 7 bilood yaa lacagta ka dhacaysa? Ani waa kow yaa. Bar haddaaba ani ogaad markaan anigoo lix jeer dintay oo aan insurancekeyga wacday oo aan si fiican oo la hadlay, dagaal uu ahaa kuwaas. Insurancekeyga waa dagaal kale waay. Nin madaxda oo Sean Barrett la dhahaa, mii fahanta? Ah, Sean Barrett waa Chief Compliance Government Relations Officer of Hennepin Health. Marka asaga uu email yaal iisoo diray, waxuuna ka maqan, saaxib. Yaa haddana markaa emailku ku diray asaga shaq a ka dhahday. Isla markii uu ninoo Stephen R. Gershon uuba email waaba attorney Hennepin County ah aba hadda uu hadlaayo. Maxaa kaa gale hadalkaas? Marka ani insuranceka lacag laygu dalacayo, rightkayga waa inaan ogaado intee qofaa magacayga fiiriye, intee qof aa lacag ku dalacay, intee qofaa yaa lacag damceen inay ku dhacaan. Mii fahanta? Waxaas dan waa rabaa. Haddana waxaa la weydiinaya, maxaa rabtaa? Ya war Maraykanow, war Maraykanow, adinka innocent maaha, saax. Kambaniyaasha, mii fahanta, waaba baaba. Haddana marka Cumar Cabdiraxmaana waxaan ii wacay Cumar Cabdiraxmaan oo kambaniga Action Therapy LLC aba emailkan soo diray. Haddana markuu soo wac waan duube, kaasna waan soo gelinayaa hadduu Rabbiga ka. Marna waxaad dhahaysiin lacaga lagu siinaa. But haddaaba imagine this, yeah, imagine haddaaba like wax igu gaareen. Imagine client 7 bilood laga xaday, somaan? Imagine clientkaas like naftaa qabatay, somaan? Weli ma lagu dilaci lahaa? Weli ma lagu dilaci lahaa? Waa may, somaa? Walaalayaal, haddaa aniga iga baqi weyn, haddaa aniga xushmeyn weyn, ee dowladda Maraykanka ka baq, saaxib. Waa ogtahay waxa hadda dhacaya, saaxib. Yaa Daaroodaaba tihiin, hooyadeena Daarood waaya, hooyadeena waa ogtihiin. Dee hooyadeeda la hadal, yaa ani ha ila hadlin. Orod aabahayga waa Action Therapy LLC, orod asaga ha warka ha ii keeno. Yaa waxaana war waxaana war haddaaba Allah aqliisii way, mii fahanta? Waxaa ma ogeen lahayn anoo iska socda oo weli 7 jeer dhimo rabo aaba aadi lahaa meel. Adinkana lacagta maxaad ku samayseen? Ajaaraa bixisay marka ani ajaar hayn, gaariyaa bixisay marka ani gaari hayn, daraaba bixisay marka ani dar hayn, kabaa gatay anoo kaba lahayn, lacagaa jeebka xaraamka gelisa anoo lacag ahayn. Maxaa kugu dhacay? Goormaad saas noqotay, saaxib? Goormaad Haddana dadkaana masaajidkay taagnaanayaan jumco kaste. Ma adoo weli idulmaayo aaba Allah weydiinaysaa ha ku cafiyo? Haddana markaa ka baxay salaada adoo telefoonka lacag kugu soo dhacay oo insurance ku soo dhacay oo 7 bilood, intee jumco aad dhaaftay 7 bilood? Dadka anoo Islaam maahan, waa qofka waay, waa bini-aadanka waay. But weydii, magacaasna maxaa waay? Ma caddaan miyaa magacaas? Ma caddaan miyaa? Aabbaha kuu jooga, aabbahayga soo raadiya oo si wanaagsan la hadla ya, oo hooyadeyda si wanaagsan la hadla. Adduunka dhan aa ku daawanaya, saaxib. Haddaaba adii soo daawanaysid hadda, ogow dowladda wayba joogaan meesha, way daawadaa si aad iyo aad u fiican ay daawadaa. So marka emailkaaga waa warkayga miya? No, waa warkaaga waa, saaxib. Saas ay isku dhigta, saaxib. Saas adoo company haysto oo sharaf leh oo school ka baxa. War kuwaan school ay ka baxeen, saaxib, aqliga ku jiro yaa qof kasta ma ku jiro. Haddana waxay sameeyeen kaala qofkan oo drug iyo alcohol sameeye, kaala aqli ahaan lacag ka hadne. Waaba dalka aan ku soo koro waay, saaxib, oo ku dhashtay. Company aa tihiin, saaxib. Toddobadaas bilood ma jooga may. Haddaad dhahda Novemberkii 2024ka aba companyga kaa bax, weli waa dilacaysaa lacagta. Maxaa kugu dhacay? Goormaad isnacda? Goormaad dhahaysa intee lacag aa laga xadi karaa ARMHS serviceska? Hadda buuq weyn ay isku furteen because markaan ogaaday isla markii maadi soo waci laheen, isla markii dadkeyga u tag laheen, sooma isla markii waxaa dheh laheen, "Allah, Maxamed afkiisa noo qaboho, waa kanaa duud iyo duryaadkiis waa kanaa." Kabacdina waraaqadaas soo siin laheen oo wax kale ka hadlaheen. Haddana sidaasaa u soc laheed weli tuugadaas samee haddaa sameynaysid. Ba waxaa la ii wacay war macaan ya. Haddana anigaa la ii sheegaya haa, ninka madaxda oo companygaas waa Maxamuud, hal magac waaye. Videoga soo daawo, codkiisa, codka qofkaan dhegeyso. Qofkii soo waca waa qofkaan waaye. Marka codkiisa iyo nambarkiisa iyo magaciisa lagu isku xiro, goortaasaa la dhahaya, "Wow, maxaa ninka?" You think inuu qof hadda xabsi rabo inuu aado for dulmaayo ninka oo lix jeer dhinta? Ogow, imagine dowladda hadda ku hayso because ninka oo lix jeer dhintay aaba dulmise, koodh caafimaad aqli ahaan aa dulmise. Dadkaaga saasa ku fiiriyaysaa, saasa lagu fiirinaya. War daandaanka maxaa dadkaaga asaas ku fiirinaya, saaxib? Daandaan ay dhahaan because qofoo lix jeer dhintay aqligiis yaa badanaa, yaa badanaa, yaa badanaa, yaa. Si fiican u aqriyo, si fiican. 400 oo qof isla markii carareen, way carareen, waxay dhaheen, "Allah, Allah, waa dadkeygay," dhaheen. Hadda maybe naaga Maraykanka joogto oo dabadeeda samaysay oo naaseeda samaysay oo ilkeeda samaysay, maybe lacagtan la xade ay ku samaysay. Naasaaga la gooy, dabadaadana gooy ilaa aad saaxiga keentid oo waxayna noo soo celisid. Haddaaba ani 7 bilood lacag oo insurance ku dilacaysid aan waraaqada arkay ya dee, imagine qofka kale oo hadda companygaaga joogo maxadaysaa? Imagine haddaa, let's say example, qofkan 20,000 laga xaday, maaha?
Ha, waa 7 bilood, right? Let's say qofkaas 20,000 insurancekiisa loo dhacay, soo maha? Okay, hal qof 7 bilood 20,000, qofkaas meesha fadhiyo, soo maha? So hadduu qofkaas 10 qof ku xiji, 20,000 10 qof intee waay? 7 bilood 200,000 waay. Okay, habaa 100 qof oo 20,000-a intee waay? Milyan u dhaafa, soo maaha? Hay, so ogow, waxaan waa aqli ahaana loo dhacaa. Anina kuwaa ma sheegaya inay dad kale ku sameynayaan, but hadday ba aniga nin lix jeer dhintay ay dhaceen, wayba dhaceen. Lacagta already jeebkooda uu galay, waa lagu cuntay, kiraa lagu bixiyay, waa la biilay. Dad Soomaaliya hadda degnaa la biilay ama UK degnaa la biilay. Gabar naasahood baa loo soo gaday, gabar dabada baa loo soo gaday. Ya maama ma maybe qofkan, maybe maamadood aaba lacagtan xaaraanta la siiyey. Maamadaas may ogtahay inuu lacagtan xaaraan yahay? May ogtahay inaad 7 bilood lacag oo kaadh caafimaad dhacdeen? May ogtahay? Ii sheeg. So haddaa rabtid wanaagayga, haddaa rabtid inaad videogayga dhan delete gareeyo, dee aabbahayga u aad, hooyadeena u aad. 'Cause ani telefoonka haddaad ii soo wacdid waan kaa xiranaya, because weli waa xanaagsanaya in weli sober aan ahay. So marabo stresskaas, marabi stresskaas iga wadee, marabi. Haddaaba yaa intaasoo lacag xadid, imagine Housing Stabilization Service code waa la xiray, kabacdina Armed Services bahasha ma aragtaa waa la baarayaa. Why? Because magaceygay dhaceen. No, ma damceen inay dhacaan, way dhaceen. Haddana waxay dhaheen qof kale aa magacaaga haysto, qofkaas kalena waa waan ku we thought it was you. Isla magac, but dhalashada waa isku different waay. War meeshaan niyaho waa Maraykan, saaxib. Haddaa koor caafimaad dhacda oo wax mistake sameyso maaha, mistakekaas waa lacag waaye ama waa xabsi waaye, labadaas way waaye. Haddana waxaa rabtaa inaa ii imaatid oo lacagta gadaashaa la gelisid, soo maaha? Oo war macaan ii sheegtid. Waryaa, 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 maxaa kugu dhacay? Dadka companyga iskale maanta la hadal, waa Action Therapy LLC. Maanta la hadal, u sheeg Maxamed Cali aba TikTok kulu fariiste. Waxay dhahayaan ma wax beenu noo sheeg? May, runtiisu ku hadle. Maxaa ka jawaabaysaan? Maxaad ka jawaabaysaan? Ma lawyer ay diraysaa? Miyay fahantay inaa xabsiga geysid? Ogow, dadkan cadow, qof kasta business ku jiro cadow uu leeyahay. So cadowgaaga cadowgiis waa saaxiibkayga waay. So haddaa cadowgaaga bahashaan arko, muxuu dhahayaa? Allah, wiilkaa Maxamed waa necabnahay, however waxyaabo fiican oo cadowgeena ku leenahay uuna siiye, soo ma ahan? Ha, haddaad adiba i dhacaysid oo si wanaagsan email kuu dira, hey, waa i dhacaysaan, waxaana arkee ka jawaaba. Kabacdin waxaa la ii dhahay orod ninka madaxda oo companyga iska leh in dadkiisa waxay dhaheen Soomaaliyaaba tahay, ha kaala ku caawina saaxib. Marka ay dhacdeen aaba dhahaysaa diinta iyo Soomaaliya dhahaysaa miya? Codkiisa maqal, codkaygaa maqle, codkiisa aaba video ku duubtay. Waa kaa, waa soo geliya TikTokkeyga, orod daawada, calaamada greenka waay. Ma maqashaan sida diinta iyo Soomaalinimo labadaba uu ka habaaran yahay, saaxib? Labadaba been uu ka sheegay codkaas. Soo ma anaa diinta jibiye ama ma anaa client ah oo caqligayga isticmaalay oo aan qof taabin oo aan qof dilin oo aan aniga is wax bahal cabin? Mii fahamta? Caqligayga isticmaalay. So even adiga waa i nibcaan kartaa, waa iga hadli kartaa, but naagtaada guriga fadhiisto waxay dhahaysaa, alla wiilkaa Mr Still here yaa waaye? Ah, caqliga kugu jiro wallaahi.
Waxay dhahaysaa intaas lacagoo qofkaas hay waan ogahay meeshuu geeyay. Maxamedow, kaalay dhahaysaa, soo maaha? Way dhahi kartaa ya. Hadday qalbi leedahay way dhahi kartaa. Hadday rabeen inay xabsi gasho way dhahi kartaa. Hadday rabto inayba adii kaa tagto way dhahi kartaa. So aniga ha iga xishooya dadkaaga oo cayaalkaaga oo asxaabtaada ka xishood, kas markay arkaan bahashaan, wallahi tintaa lasku qabanaya saaxib, tintaa lasku qabanaya saaxib. Maamadaa dhahayso ma maalin kastaa labisanaysaa inaa action therapy aadid oo kasoo shaqaysid? Dee ma maamulin wiilkeeda aad dulmisay? Maxaa kugu dhaca adina? Ma lacagtaas 7 bilood danaa i siisay? Haddana hadduu dowladda u imaado, maxay dhahaysaa maamada? Waa iska miskiin, waa iska miskiin. Maxay dhahaysaa? Waa iska miskiin. Naagtaad maxay dhahaysaa? Waa iska miskiin. Adina maxaa dhahaysaa? Ha wo war dadkaanow, dadkaanow, wax ma kuu sheegaa? Yaa diiqada waxay rabteen in.